Assalaamu calaykum, ciid mubaarak meel walbaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kula caam wa antum bikheyr. Asxaabey, soo dhawaada, ciid wanaagsan. See tihiin? Xaaladiina ka waramaa, caafimaadkiina? Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan ood maaragtay ciideen oo maaragtay baashaalaysaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygii maaragtay caafimaadkana wuu maaragtay gaarsiiyey ciidda oo waxaan ku yidhi inaan iska baashaalno insha Allah maaragtay noo kasay ayaa mahadda iska leh. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Asxaabtay sharafta leh, waxaan idin leeyahay anaka aada u nabad qabnaa, waan ciidnay. Sidee ku ciideen? Xaaladiina ka warama. Maasha Allah, kaana waa la raaxaystay, Ilaahayaa noo gargaaray, maasha Allah tabaarak. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala meel walbaad joogtaan inaad caafimaad kusoo wada ciideen sidaan anaku ugu ciidnay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Meeshaana maaragtay waxaan ku wada vlog yar, vlogeen yarka maaragtay oo ahay dalxiiskii ciidda aan tagnay insha Allahu tacaala. Meeshaan qof walba uu yaqaanaa Nairobi, maxaa la dhahaye, waxaa la yidhaahdaa Uhuru Park. Marka insha Allahu tacaala ciidda saanay ahayd, maalinta saddexaad oo ciidda ayaan tagnay. Marka sidaan ayay u ekeed. Asxaabay, soo dhawaada. Uhuru Park waxaan xasuustaa anoo yar maaragtay ayaan tegi jiray maaragtayey. Waxaan ku dhahay ayadoon ciid ahayn caadi iskaga baashaal tegi jirnay. Waxaa iigu dambeysay ayadoo maaragtay wada green saa-id cagaar ah. Hadda marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan arkay iyadoo maaragtay xoogaa isbedeshay, laakiin wax caadi iska ah ayay ahayd, wax dhiba ma qabin oo kale. Marka maasha Allah tabaarak, soo dhawaada asxaabey. Waa kaasaa, maasha Allah. Meel waxaa waaye haddii aad maaragtay ku caajistay xaafadaha iyo ma ku fiican inaa hawo kusoo qaadatid, iska barxadaho lugeyska iyo waxaas dhan ku fiican. Marka maasha Allah, maalmaha oo ciidda ahayn waaba iska cidlo, waa iska cidlo, caadi waaye. Maaragtay meeshaan waa markaan wadada sii soconay waaye. Maxaa la yidhaha, marka markii oo ciid ahayn waa iskaga soo maaragta lugeyn kartaa, hawo ayaad kasoo qaadan kartaa, maadaama meesha annaga Soomaalida badanaa xaafadda ay degan yihiin ay tahay xaafad maaragtay jaam ah oo dadku aada ugu badan yihiin, oo waxaan ku dhahay meel lagu lugeeyo lahayn. Marka meeshaan oo kale waxaa loo tagaa hawagadis camal ama meelo maasha Allah ka qurux badan oo ka waaweynna way jiraan, laakiin dhulka ay haysato ayada saa-id u weynyahay. Maaragtay mar baadiyaha maaragtay camal ayaa kasii maaragtay muhiimsan. Meel dhirle inaa hawo kusoo qaadatid oo iska wareegtid oo socotid, waxaan ku dhaca caafimaad kasoo helaysaa. Asxaabay, soo dhawaada, ka warram xaaladiina insha Allah. Meelahaad ku ciideen nala soo wadaaga, commentiga noogu soo qora. Maxaa la yidhaahdaa, sida u ciideen meel walbaad joogtaan, yaa Africa ha ahaato, Yurub ha ahaato, America iyo Aasiya, meel walbaad joogtiin, waxaan idin leeyahay nala soo wadaaga farxadiina, maasha Allah tabaarak. Anagana sidaan idinla wadaagnay noola soo wadaaga, maasha Allah tabaarak. Sidaas ayaan maaragtay idin rajeynayaa. Asxaabay, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Ayaanta waxaa waaye fiidiyoyaasheeda way yaryihiin, xoogaa mashquul ayaan ahay oo maaragtay howlo kale ayaan maaragtay ku jiray. So asxaabtay sharafta leh, insha Allahu tacaala maaragtay waa in la socdaa, laakiin si qalbiyaha aan maaragtay idin la socdaa oo maaragtay idinkama maqni. Mar walba maaragtay laabtaa ku jirtiin insha Allahu tacaala. Haddii aan maaragtay video soo dhigi waayo maaragtayey, ma ahan inaan aniga idin ilaaway. Marka laakiin waxaa waaye howlaha adduunka ayaa iska badan markaa maamo tahay oo waxaan ku dhahayaa howlo kale isaga kaa furan yihiin, waxaa waaye waxyaabo badanaad maaragtay ku mashquulinaya. Marka insha Allahu tacaala asxaabteyda, wax dhib ha u arkinina, sidaas waaye xaalka, dhagdhag waaye insha Allahu tacaala. Qofka bili-aadankana waxaa laga rabaa inuu maaragtay markii maxaa la yiraha uu faraxsan yahay ama markii oo murugsan yahay, labadaba oo maaragtay Ilaahay ugu mahad celiyo. Alxamdulilah inaad dhahdid maaragtaye wax kasta maaragtay farxadda iyo murugtaba maaragtaye waa wax iska qoran adduunkana ka dhaca. Maaragtaa inaad maalinna murugooto, maalina farxadda. Ilaahay murugka naga haayo. Waxaa la dhahay kheyr wax kaama dhigayo, shar u tooghaysoma. Marka maasha Allah, markii wax kula soo gudboonaa waa alxamdulilah waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan maaragtay fiidiyoyaal badan iyo muuqaalo badan mar walba idin soo dhigi doono insha Allah. Waa Ilaahay sidaan ka rajeynayo. Waxaa waaye sida adiga aad jeceshahay mar walba ma noqoto, laakiin waxaa waaye waxyaabo kaloo maaragtay waxaa iska jiri kara kaasoo dhexgalayo. Marka insha Allah asxaabi, vloggeena waa kanaa, sidaanay meesha u eg tahay. Waxaan ku dhahay dadka muslimka ahay, gaar ahaan Soomaalida, Ayay meesha u shidneed. Waa maalinta saddexaad maantay, maxaa la yidhaha, aan tagnay. Marka insha Allah, maxaa la yiraahdaye, badanaa wadamada oo dadka Soomaalida ay ku badan yihiin markii la ciidayo dadka kale way ku dhex lumaan. Soomaalida unbaa la arkaya tiradii ka badata, maasha Allah. Laakiin dadkii kale oo Islaamka ahaay ama wadanka u dhashay ama wadamada kale kasoo jeeday hal hal iyo dhifdhifay meesha ka noqonayaan. Dadkan ujeedaa ninkan oo kale hadda fiiri, wuxuu wadaa rinjim kuu marinaa, sawir makaa qaadaa, fiifo maku saaraa, doon maku saaraa, kan maku saaraa, faras maku saaraa. Meesha dhan waxaan ku dhahay qof Soomaaliya ilmo wata haddoo imaado, waxaan ku dhahay sida loogu soo jabaayo, bismillah, meelaa istaagtaa weynay irida hore. Waxaan ku dhahay buufimada ciyaalka waxaa leeyahay gacanta ku qabsada, 20 20, 50 50 ay taagan yihiin. Waxaan dhahay shala wareedha 20 iyo 50 waa igu wareeriseen, mada iga kala hartiin, balaayo in ku dhaci weyse. Asxaabteed, insha Allah intaasoo iska kafta. Waxaan ku dhahay buufimo waxay meesha la wareegayaan oo haddii cunuga oo 2 daqiiqahay boc dhahay dilaacayo. Marka way iga yaabiyeen. Waxaa waaye hadda qofkan ka tagtee ha kusoo noqona xataa ma yaqaanin miyaa hadha akhyaartan oo waxgadays iibinayso irida taagan. Marka insha Allah tacaala ilmahayga buufin iyo waxaas maba ku haysanin, ciyaarta iyo wiifowga iyo waxay ku haysteen maaragtay boodboodka. Marka insha Allah tacaala idinkana waxaa rajeynaya inaad soo baashaalaysaan oo ilmaha ka farxinaysiin. Waxaa waaye ilmaha farxadooda wax walba ka hormariya, asxaabay, oo waxaa waaye maxaa la yidhaha ilmaha maalinta iidda eh waxaan ku dhahay liist haddaad meel dalxiis geyneynin, waxaa ku dhahayaa laamiga inta qaadsiisid lugaha kasoo daala ma jirto. Intaa u labista xaafadda haddaa ku heheysid ciiddii, waxay islahayaan waxaa kaa dhiman. Hadhowtadiina markii uu maaragta dugsiyada iskoolaadka la furo, waxay dhahayaan meel ma aana tegin saan waaye. Maxaa la yidhaahdayey, adi intee tagtay waa la isweydiinayaa meeshay tageen. Marka asxaabteeda, insha Allahu tacaala waxaan idin rajeynayaa caafimaad badan, inaad maxaa la yidhaahdaa kulligiin farxad ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay video intaa ku kulmi doono, ciid mubaarak.